Ninkaa anigu waxaan u aqaanaa Maxamed inuu yahay muwaadin reer Somaliland, dalkiisii jooga. Maaha Maxamed Abiib xildhibaanka baarlamaanka ee Xamar jooga la odhanayo waa la dilaya, dalka ma soo geli karo. In la yidhaahdo Maxamed waa qarandumis waan ka soo horjeednaa, arrintaa waanu cambaaraynayna, war ka daaya ayaanu leenahay. Maxamed iyo rag golaha wasiirada ku jiraba iyo rag madaxweynaha ku jiraba iyo rag madaxweynayaashii hore ku jira, wasiirro imika xilalka haya iyo kuwo imika jooga iyo kuwo ka tegay bay ku jiraanba uu qaban lahaa. Xaramka markii la joogay qaar baa lagula kulmay, Nairobi qaar baa lagula kulmay, Biljim qaar baa lagula kulmay.
Ankara.
Maxamed kuwaa hadduu cid la kulmay kama duwana.
Bulshadii gobolka Awdal mar Maxamed iyo taliyaha ciidanka bileyska Somaliland ay safdhaafeen, dareenkay gelisay waa adiga ogaa, rag iyo dumarba dibaddaa loo soo istaago, bal dabagalow soo xidh baa la yidhi taliyaha ciidanka Somaliland oo Maxamed Abiib bal soo xidh xildhibaanka. Maantoo la leeyahay xeer ilaalintii qaranka ayaa soo ogtay oo dadka qaar u turjumayna baraha bulshada lagu qorayo.
Horo aniga hayga reebin.
Waay.
Somaliland oo dhan bay dhaawac ku tahay dhe, Somaliland oo dhan Saaxil bay dhaawac ku tahay. Maxamed ma maalintii lasoo doorto Awdal ka yimid?
Waay.
Markii la dhaariyo soo fadhiistay golaha qaranka, waa xildhibaan Somalilandna, annagaa hareeraha ka taagan, annagaa ilaashanayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkani waa Horn Cable TV, xarunta stuudiyaha dhexe ee magaalada Hargeysa. Saacadihii u dambeeyey ee cadceeddu ay soo baxday saaka, Somaliland waxaa si weyn u gilgilay xeer ilaalinta guud ee Somaliland inay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo laga soo doorto gobolka Awdal ay ku soo eedeysay qarandumis, sida ilaa imika ay ilo xoggaala oo Horn Cable TV oo la hadlay oo ka tirsan hoggaanka golaha wakiilada Somaliland ay noo xaqiijiyeen. Xildhibaanka hadda golaha wakiilada guddiga joogtada abaa loo gudbiyey in xasaanada laga qaado si xadhiga ugu waajibo, iyadoo lagu eedeynayo, dowladdu ku eedeynayso xeer ilaaliyaha guud ku soo oogay inuu khiyaamo qaran sameeyey Jabuuti, sidaa uu sheegay Cali Xaamud Jibriil oo maanta warbaahinta la hadlay, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladu Jabuuti kula kulmay wafdi Soomaaliya. Arrintaa iyo arrimaha dalka jira.
Horow arrintaas ka maran goorta ku waabariistay.
Way.
Cali Xamudo isagoo hadlayo, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka ah, markii hore social media aan ku arkayay runtii maan rumaysan.
Way.
Ismaan lahayn xildhibaan ummadda ay soo dooratay oo xildhibaan qaran ah ayaa maxay tolay qaabka noocan oo kale loo soo eedeyn doonaa.
Way.
Dowladdu hore waxay u qabatay xildhibaano hore baarlamaan ka tirsanaayo, iminkana qalas noqday oo Khaatumo raaco, nin Dhakool la yidhaahdo.
Way.
Xildhibaan Dhakool waxaa muuqatay berigaas sidii la sheegay sifaadkii lagu xidhay inay ahaayeen kuwo sharci darraa.
Way.
Jidkii baad moodaa iminkana inay hayso.
Way.
Xildhibaanku horta dee xasaanad buu leeyahay.
Way.
Xeerarka iyo sharciyada iyo dastuurka iyo wax kastaana waxay dhigayaan isagoo dembi faraha kula jira oo weliba gudida joogtay iyo hoggaankiisa wax la weydiistay in la qaban karo. Taasi waa taa.
Way.
Xildhibaanka xitaa haddii dacwadiisa la qaadayo baarlamaanka, garsoorkeena ma qaado.
Yaa qaada?
Golaha baarlamaanka lagu qaadaya.
Gudihiisa.
Gudihiisa, maxkamadaaba ma tegayo.
Way.
Qofkan ummad baa soo dooratay.
Way.
Waxa garsoorka ka noqonaya tiro xildhibaanaayo xeerarku iyo dastuurku sheegeen.
Way.
Waxa qayb ka noqonaya maxkamadihii.
Way.
Fadhiyada la gelaya waa kuwo furan, miidiyaha iyo dadka iyo cid kastaba u furan. Horta xildhibaanka saasaa loo ilaaliyey in lagu degdego.
Way.
Horta oo aadir lasoo qabto maaha.
Maxamed Abiib ma nin qaranka Somaliland ka soo horjeedaad xildhibaanka u taqaanaa, aqoon horena waa isku leedihin, mise nin muwaadina oo mucaaradnimadiisa dowladnimada Somaliland iyo dalkiisa ku dhex mucaaradaad u taqaanaa, mise nin qarannimada Somaliland ka soo horjeeda?
Maxamed Abiib waxaan u aqaanaa inuu ninaan horta anagu saaxiib aan nahay.
Kow.
Siidiyana way noo dheertay.
Way.
Dad weliba friendly oo wada joogo wax wada cun wadaagana waanu nahay.
Way.
Waa niman aada u garanayo.
Way.
Ninkaa anigu waxaan u aqaanaa Maxamed inuu yahay muwaadin reer Somaliland, dalkiisii jooga. Maaha Maxamed Abiib xildhibaanka baarlamaanka ee Xamar jooga la odhanayo waa la dilaya, dalka ma soo geli karo. Maxamed anigu uma aqaano inuu yahay second citizenship, first citizenship baan u aqaanaa. Waxaan u aqaanaa inuu yahay qof nationalist, nin wadani baan u aqaanaa oo inta badan dadka u hadla oo arrimaha waaweyn oo dhiiran isku qaado oo ka hadla ayaan u aqaanaa. Marka haddii in la yidhaahdo Maxamed waa qarandumis, waan ka soo horjeednaa, arrintaa waanu cambaaraynayna, war ka daaya ayaanu leenahay. Taasi waa qodob. Waxaa jirtaan u malaynayaa siyaasad ahaan la kala duwanaado. Aniguba Maxamed waxbaan kaga duwanay. Waxaan kaga duwanaa siduu uga hadlay Jabuuti iyo baasaboorkii arrimaha, anigaa kaga duwan. Laakiin taa macnaheeda ma odhan karo Ma aha muwaadin, sababtoo ah
Adu Jabuuti maad beeninaysaa in siyaasiyiinta Somaliland oo dhan baasaboorrada ay siditaan ay Jabuutiyaan yihiin, dowladda Jabuuti dowladda Somaliland Isdhexgalka wanaagsanaa.
Waxaaba ku leeyahaybaa Waabay inagu adoonsatay walaal. Baasaboorkan yar iyo BHS Faisal sheegay way inagu adoonsatay Jabuuti, way inagu gumaysay.
Maxaad uga jeedaa waa inagu addoonsatay?
Yacni in madaxdeeni Madaxdeeni
Adiguna waddan baa tahay, Jabuutina waa waddan. Wixii dunidaad ku gaadhaysay ku siisay, maxaa ka wanaagsan lagu siin lahaa? Oo Jabuuti ku siin lahaa.
Inagoon topiga inagoon Topiga ka bixin, madaxdeeni ay ahayd dalka inay aqoonsi u raadiyaan, baasaboorkooda ku dhoofaan, baasaboorka Somaliland mid sharciya ka dhigaan, dunida daafiyada ay ku tagaan, adigu aad ku dhoofto, anigu aan ku dhoofo, lagama shaqayn. Deeta markaa kolba waxaa la hoos tagaa Jabuuti wax la mid ah, baasaboorna siiya, warqad baa la qoraa, hebla loo qoraa. Markaa topiga kusoo noqonayna, Maxamed Abiib siduu arrintaa uga hadlay, anigu waan ka soo horjeeday, taa horena waan uga soo horjeeday ee Jabuuti baasaboorka loo dooranayo. Anigu waxaan aaminay ka Somaliland, xitaa kuwii aynu isku darsanay 60kii kooda maan doonan. Sidaa markay tahay, in badan baa laygu markhaatigeeda aan hayaa doono. Xajkii u dambeeyey baa laygu uri doono, maan doonan. Cimradii baa laygu uri doono, maan doonan. Kan Somaliland baan doonaya inaan ku xajo. Waaye waxaan u imanayaa haddaba in 2000, 2003dii, 2003, Daahir Riyaale xeerkii uu soo rogay hadduu maanta shaqayn lahaa, Maxamed iyo rag golaha wasiirada ku jiraba iyo rag madaxweynaha ku jiraba iyo rag madaxweynayaashii hore ku jira, wasiirro imika xilalka haya iyo kuwo imika jooga iyo kuwo ka tegay bay ku jiraanba, uu qaban lahaa. Laakiin waa tiinta labada aqal la iskugu yeedhay, la laalay, la isku furay dadkii, dhegeyso, la isku furay, wadahadal la furay. Xaramka markii la joogay qaar baa lagula kulmay, Nairobi qaar baa lagula kulmay, Biljim qaar baa lagula kulmay.
Ankara.
Maxamed kuwaa hadduu cid la kulmay kama duwana. Sidii wax loo raadsadaana waxaan leeyahay waa delqaaf. Dadkii soo doortayna waa ku delqaaf, reer Awdalna waa ku delqaaf, annagoo siyaasadda ku jirnana waa nagu delqaaf, xildhibaanada baarlamaanka joogana waa ku delqaaf. Yaan laydin dhaafin baan leeyahay. Cali Xaamud ayaan bogaadinaya, Cali Xaamud Jibriil doorku qaatay, siduu uga hadlay iyo arrintaa halku ka istaagay ayuun baa naga taaganay.
In hogaankii golaha wakiiladu oo xadhigga Maxamed ku kala qaybsamay, qaarna sida uu maanta guddoomiye ku-xigeenka uu ka sheegay Cali Xamid warbaahinta ay qariyaan, ay hoosta ka dhiibaan eedayntii xildhibaanka, qaarna ay mar dambe ogaadaan.
Wallahi niyo waa waa foolxumo.
Bal arrintaa ka
Kolley inagoo qaadanayna xukunkan waxna ku xukumayna wuxuu inoo sheegay Cali. Calina waa nin weyn oo mas-uula, dalka madaxdiisii ugu sarreysa ka mid ah, wasiirra soo noqday, maantana golihii dalka ugu sarreeyey sharci dejinta jooga. Anigu wel qowlkiisa sidaa ku qaadanaya in arrintaasi ay dhacdo oo weliba habeelada ay ku dhacdo, waxaan qabanaysaa arrin qalada, waa foolxumo.
Halkaa igu daa. Bulshadii gobolka Awdal mar Maxamed iyo taliyaha ciidanka bilayska Somaliland ay safdhaafeen, dareenkay gelisay waa adiga ogaa. Rag iyo dumarba dibaddaa loo soo istaago, bal dabagalow soo xidh baa la yidhi taliyaha ciidanka Somaliland oo Maxamed Abiib, bal soo xidh xildhibaanka. Maantoo la leeyahay xeer ilaalintii qaranka ayaa soo ogtay oo dadka qaar u turjumayna baraha bulshada lagu qorayo.
Horrow intaada ha awdalayn.
Madaxweynihii Caadi wixii la leeyahay.
May mid Mid baan kuu sheegay waxaan ka muhiimsan.
Dhegeysadee. Meel baa laga soo doortay xildhibaanka.
Horta may horta mid baan kuu sheegay, ha awdalayn.
Waay.
Adigu dadka Adigu dadka ha kala fuquuqin.
Maxay keenaysaa? Waay, maxay keenaysaa?
Maxamed baa anaa u hadlaya. Inaanu ninka Awdal joogaa u odhan baan u odhanaya. Imikaad iga qabanaysaa. Aniga ha iga reebin. Somaliland oo dhan bay dhaawac ku tahay dhe. Somaliland oo dhan Saaxil bay dhaawac ku tahay. Maxamed ma maalintii lasoo doorto Awdal ka yimid? Markii la dhaariyo soo fadhiistay golaha qaranka, waa xildhibaan Somalilandna, annagaa hareeraha ka taagan, annagaa ilaashanayna. Ma wuxuu ku qaldan yahay joog baanu leenahay, wuxuu ku saxan yahay musticidiin baanu leenahay, wixii deelqaafku ee kaga imanaya war ka daaya baanu leenahay. Bal intaa waxaa loo dhaaf lahayd kada arrinta iminkaan sheegaya, Maxamed Abiib waa lagu qaldamay, waana xildhibaan. Xildhibaanadana waxaan leeyahay yaan laydin dhaafin. Maxamedna waxaan leeyahay sidii foosha xumeyd ee dhakool loola yeelay cawaaqib xumay keeni doontahay, yaan loola tegin, waan ka digaya, war ka daaya.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi, Nuuraddiin Diini, oo aan wax kooban ka weydiinayey eedeynta xildhibaan Maxamed Abiib ee xeer ilaalinta iyo xukuumadda Somaliland u soo jeedisay oo lagu soo eedeeyey inuu khiyaamo qaran sameeyey. Anigu waxaan ahay Hoori Axmed Hoori. Aad iyo aad baa Nuuraddiin u mahadsantahay.
Hoori, Aad.
Halkani waa Horn Cable TV.